Inaan dhimashada iyo dhaawacu hadal hadda ka hor aan idhi waa calaamadaha guulaha lagu garto. Qofka Ilaahay baa ajashiisa haya, xilligii Ilaahay u maago buuna dhimanayaa, ama ha hurdo ama dagaal ha ku jiro. Xilligii Ilaahay u maagmuu dhaawacmayaa, ama dagaal ha ku jiro ama bannaanka ha marayo. Qof nasiib badan baa dalkiisa u dhinta, u dhaawacma. Aad baan u nasiib badannahay haddaan nahay reer Puntland. Waa ogtihiin hadda dowladdeenna dhexe oo Xamar intii ay hadda jirtay argagixisadu way ka jirtay, dagaal baa ka socday, wiilal Soomaaliyeed baa ku dhimanayay. Iska daa inay labada kaantarool gaaraane, waxay xaqiijin la'yihiin magaalada Xamar degmooyinkeeda gudaheeda oo aan qaybtood la geli karin. Idinkuna waxaa soo afmeerteen oo xaqiijiseen ammaankeeda, dhul badkeedu yahay 4000, 5000 iyo in la mid ah oo isku wareega oo nabadgelyo lagu maraa. Waxay u eg tahay cibaadadeennii in la aqbalay, Ilaahay inaga aqbalay. Mar haddaan gaaray danihii aan lahayn oo inoo furayaan, aad baynu uga nasiib badannahay Soomaalida kale.